Horta aniga caawa waxay ii tahay tilmaam gaara bay runtii ii leedahay. Intan oo halkan isugu timi oo calankii xusbiga UCID maanta sidataa, waa ogeydeenoo halkan markii isugu keen dambaysay inteennanoo kale waxaynu isu imanaynay innagoo calankii Kulmiye sidana. Maanta waxaan aad idinku mahadnaqayaa inaan caawa halkan iyo in ka badan oo kaleba isugu nimaadno innagoo caawa sidana calankii UCID. Tilmaam weyn bay noo tahay. Kulmiyana wuu garanayaa halkuu ku soo baxay, wuu garanayaa iyo maalintii isugu keen dambaysay ololihii doorashada madaxweynaha. Raggii halkan fadhiyo oo dhammi saacadihii ay hoganayeen ee kabaan looga soo taagay min Abdaal ilabaa iyo Qoytaa, Kulmiye oo kaba looga soo taagay oo madaxweynaha iminka kaba looga soo taagay oo hooganaya ayaa noogu yimi. Raggii dagaalkaa ila galay ayaa maanta hortayda fadhiya. Maanta xildhibaankanna wada inuu guulaysanayo waan ogahay. Salaadiintii baa fadhida, cuqaashii baa fadhida, waan dhaadanayaa. Waxaan maanta iyana idiin wadnaa madaxweynihii mustaqbalka haddii Ilaahay ka dhigo. Wayn ku khasaarnay kii hore. Siyaasadda lagama quusto, xilli bay leedahay, xilligeedii baa taagan. Musharaxiinta dabadeed markaynu musharaxa la soo baxno, waxaan idinka rajaynaynaa midaan odhanin fartayda qaniini doontaan oo anigu aan ugu horreeyey. Waa ogeydeen gobolkan sidaynu ka ahayn. Fariintaa waxaan u dirayaa saaxiibbadaydii Kulmiye oo kollay jawaabi doonaa oo aanu maxfalada aad uga wada hadli doono soo socda ayaan u dirayaa oo aan leeyahay maanta waa maalintii. Waxa kale aan idin ogeysiinayaa, horta dee xafladdan musharax baa leh, xaflado kalena way jiraan. Annaga dagaalku wuu naga go'an yahay, qabyaaladuna kollay dadka kama marato, laakiin waxaan anigu u sheegayaa kuwa asxaabta kala tegey inaannu iska celinayno xusbiga UCIDna uu yahay ka maanta Saaxilna gacanta ku haya, Burcana ku qaban doona, Boorame ku haya, Hargaysana ugu sarreeya. Waxaan Ilaahay ka baryayaa labada gobol ee kale u hadhay baalkuna inaannu iyagana ku guulaysano. Horta waxaan idin leeyahay kaadhka qaata, halkaynu rag ku kala hadhaynaa waa kaadhka qaata. Laba kelmadoodna odayaashii raalliga hada saaxiibaday waan yara dheeraynayaa, anuu dee reer Burcaane. Waxaan idiin sheegayaa ragga maanta u dardaar warinayaa Aadan, haddii maxaa la yidhi, maroodiga Ilaahay baa ka qariyey, awooddiisa ka qariyey. Waa reerka afar waddo ka soo gala magaalada Burco ee tuulo kasta degaankaa, ee Oodweyne degaankaa, ee Duruqsikaa, ee halkankaa, ee see u baqa. Maalin horaani wuxuu idinkaga yidhi qabri gorad innagoo joognaa ayuu yidhi, sidee baa hal xildhibaan oo keliya ay dulu hesheen? Horta hadduu qofku garan waayo awooddiisa, waar maanta waxaan leeyahay nimankiina halkan fadhiya iyo beelaha sheeganaysaan, kaadhkaa la qaato. Kaadh baa maanta lagu kala baxayaaye. Laga bilaabo berrina anugu kolley waa soo marayaa, hayb waa soo maraya. Kaadhka in la qaataabaa muhima. Markaad ismuujin kartaa waa marka xildhibaankan mid iyo laba iyo saddex guddoomiye beesha halkan iminka caawa isugu timi, hadday xusbi keliya wada galaan laba iyo saddexba way soo saarayaan. Laakiin waxaanu iska celinaynaa kuwa beelaha kala tegey, kuwa xusbiyada kala tegey waanu iska celinaynaa. Xusbigan waxaan u rajaynayaa inuu noqdo xusbigii mustaqbalka, xusbigii tiiraanyada reebayey, xusbigay ka soo baxayaan aqoon-yahanada iyo kuwa dalka sharciga u dejinaya iyo kuwa dowladaha hoose Xukumi doonaa. Taa waxaa tilmaam u ah annagoo kulligoodba dhaliilaynaa. Maanta saddexda maayar ee laga tilmaamo dalka, saddexduba UCID bay ka soo baxeen. Waa ka Laascaanood, waa ka Gabiiley, waa ka Berbera. Annagoo kulligood bale waxba may qabanoo Kulmiyaha iskaga biireen, haddana waxaa saddexda tilmaamay waa saddexdii UCID ka soo baxay. Waayo marka horeba shuruudaha iyaga ayaa waxaa ku jira in uu qofkani howlkar noqdo. Sidaa daraaddeed waxaan u rajaynayaa xusbiga iyo beesha halkan isugu timiba insha Allahu tacaala inaynu soo saarno musharaxan caawa halkan taagan, waanu noqon mid loo dardaar wariyo. Waa salaamantiin.
Aad baad mahadsan tahay, siyaasi Jamaal Cali Xasan.